الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ka bilaabaynaa in sha Allahu tacaala ayadda 16 suurat Alaxzaab ilaa ayadda 30aad in sha Allahu tacaala. Walaqad kaanuu waxay hayeen munaafiqiintu caahadu Allaha kuwa Alla kula ballamay min qablu hadda ka hor, laa yuwalluuna inaysan jeedinin hadda aladbaara dhabarrada jeedinayn oyna gaalada ka cararaynin. Wa kaana cahdullahi ballanka Ilaah waa ahaaday mas-uulan mid la isweydiiyey marka, laakiin ballankii way ka baxeen iyagu. Qul waxaad ku tiraa markaa Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, lan yanfacakum waxba idin tari maayo alfiraaru carar, in farartum haddaad carartaan min almowti geeri aw ilqatli dil, waidan hadday dhacday inaad carartaan laa tumatacuuna laydin raaxayn maayo ilaa qaliilan in yar mooyaane. Haddaad carartaan oo dagaalada ka carartaan ama haddaad carartaan oo geerida ka carartaan waxba idinma tari maayo. Waxaad ka cararaysaani waa ajal iyo geeri. Ajasha iyo geeriduna way qoran tahay, saacaddeedan hore ugama soo dhacdo, dibna ugama soo marto. Ajashaadu markay timaadana sababkaad ku dhiman lahayd adaa gacantaada ku abuuranayo la imanaya sida uga. Marka haddaad ka soo carartaan dagaalkii, ajashiinuna ay ahayd intaa inaad ka soo carartaan, saa doontaanba usii noolaada oo waxaad dunida sii joogtaani waa wax yar usaa uga saasaa loo jeedaa. Qul waxaad ku tiraa Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, lan yanfacakum idin anfici maayo alfiraaru geeri, in farartum alfiraaru carar, in farartum haddaad carartaan min almowti geeri aw ilqatli dagaal ka carartaan dil, waidan hadday dhacday inaad carartaan laa tumatacuuna laydiin raxan maayo ilaa qaliilan in yarun mooyaane. Haddayba dhacdo dagaalka inaad ka baxdo meeshii ka badbaado, saa doonto usii nolowo, muddadu waa maalmoon, maalmaha kadibna waxaad ku qorantahay waa geeridu sida uga. Qul waxaad ku tiraa Maxamedow, man daa waa kuma alladii kaasoo yacsimukum idin ilaalin min Allahi alla idinka ilaalin, in araada haddii uu doono alla bikum idinka idinla doono suu'an balaayo, aw araada uu doono bikum idinka idinla doono raxmatan wanaag iyo khayr, walaa yajiduuna heli maayaan allahum xaalu iyaga u sugnaaday min duunillahi alla sokadiisa waliyan gacal heli maayaan walaa nasiiran wax kaalmeeyo toone. Allah haddii uu doono inuu dhibaato kugu soo dejiyo ama uu doono khayr inuu kugu soo dejiyo, yaa idinka ilaalin kara? Macnuu sidee wey? Kuwan gaalada ah ama munaafiqiinta ah ee muslimiinta goobaha furinta kaga baxayaay ha ogaadaan hana ku talagalaan inaysan Ilaahayna agtiisa gacal ka helaynin, nasiirna aysan ka helaynin. Bimacnaa waa la ciqaabi doonaa, waa lala xisaabtami doonaa, saasaa loo jeedaa. Qul waxaad ku tiraa Maxamedow, man daa waa kuma alladii kaasoo yacsimukum idin ilaalin min Allahi alla idinka ilaalin, in araada alla haddii uu doono bikum idinka idinla doono suu'an xumaan, aw araada ama uu doono bikum idinka idinla doono raxmatan raxmad iyo khayr idinla doono, walaa yajiduuna heli maayaan lahum xaalu iyaga u sugnaaday min duuni illah alla sokadiisa waliyan gacal walaa nasiiran iyo wuxuu kaalmeeyo toona inay helaan lagama yaabana. Sidaa ha ogaadaan. Qad yaclamu Allahu marka alla waa og yahay almucawiqiina kuwa mu'miniinta dagaalka ka hor istaagaya, almuthabbitiina dadka dhulka ku nabaya, minkum kuwaasoo idinka idinka mid ah, waalqaa'iliina iyo kuwa ku dhawaaqaya liikhwaanihim walaaladooda, halumma halummuu ilayna annaga noo kaalaya, walaa yaatuuna ma yimaadaan alba'sa dagaalka xarbaha ma yimaadaan ilaa qaliilan in yaru mooyaanoo istusnimo iyo riyaabay markaanu imanayaan. Alla waa ogyahay subxaanahu wa tacaala kuwa dagaalka muslimiinta intay ka hortaagan yihiin barobagaadada wada ee waxaan soo celcelinaya eele Maxamed dagaalka alla gelinaya iskaga baxa, kuwa alla waa ogyahay. Waxaa kaloo alla ogyahay kuwa mu'miniinta walaaladooda meesha ku jira intay u tageen ku yidhi, war idinku annagaa namitiina isnimaya meesha iskaga soo baxa, kuwana alla waa ogyahay. Laba qaybood bay kala hayeen, qayb munaafiqiin guuda wax walba ku hadlaysay hayeen, qaybna qabaa'ilka iyaga goonida la habee la hadleen waxay ku yidhaahdeen, war meeshan innaga masaalix nooguma jirtee.
Inaga raro, inaga saara bay deetana yidhaahdeen. Labadaa qole ee waxaa samaynayaba Allah subxaanahu wa tacala waa la xisaabtamaya, waa ogyahay. Kuwa sidaa samaynayaay markay muslimiintu dagaalada galaan ee dhibaatada lagu soo qaado, dagaalada ma yimaadaan. Hadday yimaadaanna maray istusin yihiin yay deetana yimaadaan, dhufaysyada korena way galaan, dagaalkaba deetana kama qayb qaadanayaan. Qad yaclamu Allahu, alla waa og yahay, almucawiqiina, kuwa hortaagan muslimiinta dagaalka ka hor istaagan, waalqaa'iliina, kuwa ku dhawaaqaya, liikhwaanihim, walaaladood, halumuu ilayna, noo kaalaya, kuwa sidaa kule alla waa og yahay. Walaa yaatuuna, kuwaasi ma yimaadaan, alba'sa, dagaalada ma yimaadaan, ilaa qaliilan, in yarun mooyaane, mar ay istusiin iyo wax ismoodsiinayaanun mooyaane. Dagaalka ikhlaaskii wanaaggu ku jira intay u yimaadaan lagama yaaban inay soo galaan. Ashixatan, xaale ay yihiin kuwa bakhayliina, calaykum, idinka idinku bakhaylayaan, khayrka idiin diidan yihiin, jihaadka idiin diidan yihiin, iimaanka idiin diidan yihiin. Faidaa jaa, markuu yimaado, alkhawfu, cabsidu markay timaadana, ra'aytahum, kuwa waad fiirin, waad arki, yanduruuna, iyagoo eegaya, ilayka, adiga kusoo eegayaan, taduuru, ay wareegi, acyunhum, indhahoodu, kaladii, kii oo kale la moodo, yuqshaa, la dabooray, calayhi, korkiisa, min almowti, geeri. Faidaa dahaba, markuu tago, alkhawfu, cabsidu markay tagto, salaquukum, waa idin la dhici, bialsinatin, carabo, xidaadin, adag afeeda, ashixatan, bakhayllo weeye dhaxaala yihiin, cala alkhayri, khayrka ku bakhaylaya. Ulaa'ika, kuwaasi, lam yu'minuu, alla ma rumaynin. Faaxbata Allahu acmaalahum, camalkooda alla waa buriyey. Wa kaana dalika, arrinkaasi waa ahaaday, cala Allahi, alla korkiisa, yasiiran, dhib yar. Munaafiqiintiiyo gaaladaa israacday waa bakhayliin, khayrkay idiin diidan yihiin, wax alaalo wax khayrooda la rabaan ma jiro. Cabsidu markay timaado, gaaladu isa soo bahaystaan, muslimiintii lasoo kordego, argagax nafta ka baxaysa iyaga. Markaa saasay kuu soo eegayaan, mu'miniinta ay eegayaan, iyagoo indhahooda ay wareegayaan. Cabsida hayse darteed ba waxay kalifaysaa ishiisu inaysan xaggaa qabanin ama meel mucayana ay qabanin, way wareegaysaa ishoodu. Taduuru acyunuhum, waxaabad moodaa sidii ruuxii geeri loo sheegay oo deetana geeridii qabsatay yaabad moodaa. Sidaa daraaddeed marka ay cabsidu tagto, ay cabsidu meesha ka baxdo, yay dhawaaqayaan, af labadii bay dhawaaqayaan. Waxay odhanayaan: dagaalka annagu somanaa ku jirin, gaalada somanaa annagu idinka qabanin, khaniimadii la soo qaatay wax annagiina siya odhanayaan. Hadday dhici weydana muslimiinta dhexdeeda yay borobagaando iyo ceeb dusha ka saarayaan oo deetana way faafinayaan. Kuwaasi Ilaahay mayna rumaynin, rasuulkuna mayna rumaynin, camalkoodiina waa buuray. Camalkoodu inuu burana Alla subxaanahu wa tacaala wax u yar oo yasiira uta sidaa gala lagu leeyahay. Marka munaafiqiintu markay dagaalada gelayaan weligoodii allahoodba waa sida sooma innagu, laakiin sidaa waa ka duwanaa waaya ma fasiri doonaa. Ashixatan, xaalayhim kuwa bakhayliina, calaykum, idinka bakhayl idinku yihiin. Faidaa jaa, markuu yimaado, alkhawfu, cabsi markay timaado, ra'aytum, waad arkaysaa, yanduruuna, inay fiirinayaan, ilayka, xaggaaga, taduuru, iyaday wareegi, acyunum, indhahoodu, kaladii, kii oo kale aad moodo, yuqshaa, la daboolay, caleyh, korkiisa, minalmowti, geeri lagu daboolay. Ruux markay geeri hayso indhuhu kala saaraa, waxba ma kala garto, caqligii baa mararka qaarkood taga. Sidaasoo kale cabsidu ka waranta iyagaa lagu leeyahay. Faidaa dahaba, markuu tago, alkhawfu, cabsida markay tagto, salaquukum, waa idinla dhici, af bay la soo baxayaan, bialsinatin, carraba idinla dhacayaan, brobagando, xidaadin, adag oo afeeda, ashixatan, xaalayhim kuwaas kuwa bakayliina, cala alkhayr, khayrka ku bakhaylayaan, wax khayro idinla rabaan maba jirto, macnuu sidaa weeye. Ulaa'ika, kuwaasi, lam yu'minuu, maysan rumaynin, Alla ma rumaynin rasuulka. Faaxbata Allahu acmaaluhum, camalkoodii allaa buriyey. Wa kaana dalika, arrinkaasi waa ahaaday, cala Allahi, alla korkiisa waa ku ahaaday, yasiiran, kii ku fudud alla waa ku ahaaday subxaana wa tacaala. Muslimiintu hadday meel ka guulaystaan oy munaafiqiintii gaalada socotay ka guulaystaan, xaq laguma laha in lagu yidhaahdo: dalka mar haddaad qabsateen, annaguna dalka waan u dhalanaya, kursiga wax naga siiya, 4.5 wax ku qaybiya, ama siyaabo kale iyo gobollo kale wax ku qaybiya. Wax jira ma waxaas. Muslimiintu hadday guulaystaan, ama jabhad ha noqdaan ama cid kale ha noqdaan, gaaladii dalkaa joogtana ay ka saaraan, si walba iyaga u leh. Adigu shacab la maamulan baa tahay bas, wax kaloo ku yaalla ma jiro. Ha ku deeqa kitaabka Ilaahay meesha lagu xukumaya waa sidaa. Haddaad la soo boodo wax kale soo maaha, munaafiqiintii meesha laga saaray baad lamac noqonaysa. Waa sidaa sidii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam munaafiqiinta ula dhaqmay.
Kolkay mujaahidiintu soo guulaystaan in la soo noqdo, iyaguna ay boorka isku soo yarqasaan ba odhan jireen haniimada nasiiya. War munaafiq goorma dagaalka gashay baa lagu odhan jiray deetana. Sidaasoo kale markaa muuminiintu inay noqdaan lama rabo. Muuminiintu waa inay kolka hore cadowga isu raacaan. Hadday tabartu kuu diido ama aad cabbaqoto ood xaafadaada reerkaaga iska joogto, ragna ay go'aan, kuwana xubnahoodii la baabiyo, qaybna ay soo noqoto, kuwaasaa waxay ku dagaalamayeen sharafkiisa qaadanaya sida u garan. Yaxsabuuna waxay u malayeen munaafiqiintu alaxzaaba isbahaysiyadii lam yadhabuu inaysan tegin. Wain yaati alaxzaabu isbahaysigii hadday yimaadaanu mar labaad soo noqdaan, waduuna waxay jeclaan lahaayeen low annahum iyagu baaduuna inay baadiya baxaan fil acraabi reer baadiya iska dhex galaan, yas'aluuna iyagoo weydiin can anbaa'ikum wararkiina idin weydiinaya. Walow kaanuu fiikum haddayba idinla joogi lahaayeen oo idinla dagaalami lahaayeen oy gaalada la dagaalami lahaayeen, maa qaatiluu mayna dagaalameen ilaa qaliilan in yar mooyaane. Suuraddu waxaa u mooda haddayna soo degto sooma waxay u malaynayaan baan kuwa munaafiqiintii isbahaysigii Madiine ku soo duulay ee Quraysh iyo Khatafaan iyo Bani Qurayda ahaa inaysan weli meesha ka bixinba, iyagiina Ilaahay baa jebiyey, argagixii baa weli ku jira. Hadday soo noqdaan isbahaysigaasi oo mar labaad soo karaan celiyaan, cabsida heerkay ka gaareen Madiine waa iskaga bixi, reebaadiyay noqon. Kolkay reebaadiya noqdaan waxay odhanayaan war Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii tolow ma la laayay mise weli meeshii bay ku jiraan bay odhanaya, cabsida ay ka qabaan. Soomaalita wakaa hadday idinka xataa idinku soo noqdaan oo idinla joogi lahaayeen, waa munaafiqiin oo dagaal geli maayaan, ayan unbay wax bashbash ka siine. Sida ogaada le dagaalla waddanka ka socda, anigu waaba iska tahriibi, maxaa iga galay saas oo kale soo ma adigu iskaba tahriib, war xaafidii waa la dhameeyey, war gumaysigii dadka uu laynaya, war adeer meesha anigu dagaalka manaa geli karin uu ku leeyahay, waa iska tegaya. Wakaa haddaan niyada ku xumaanin fulim ka soo qaato sidaa maaha. Wakaa yaxsabuuna waxay u malaynayaan alaxzaaba isbahaysiyadii lam yadhabuu inaysan weli tegin. Wain yaati alaxzaabu isbahaysigii haddii uu yimaado soo laba noqdo, yawaduuna waxay jeclaan lahaayeen low annahum iyagu baaduuna inay u baadiye baxaan fil acraabi baadiya, dadka reer baadiyata iska dhex galaan, inay deetana yas'aluuna weydiiyaan can ambaa'ikum wararkiina weydiiyaan. Magaaladii waa la joogayey, maanta ciidamadii baa galaya, talo maxaa ka dhacay? Hadda waa ninkii reeraha odayga u ahaa, waa ninkii sheekha ahaa, waa ninkii ganacsada ahaa, waa ninkii xoogga lahaa, aniga maxaa iga geli? Cabsi darteed buu tuulayaasha hoose tegi, madaxuu iska xiiri, garhkana wuu iska xiiri, timahana wuu iska xiiri, qawsaan wuu iska dhigdeetina geela weligii oo raaca, weligiina geel ma arkin soo maaha, maantoo dhan qodaxduu iska muujinaya, talo magaalada maxaa ka dhacay buu deetina leeyahay. Sidaasay munaafiqiintu ahaayeen, waa fuli ileene sida u galo. Walow kaanuu fiikum hadday dhexdiinaba joogi lahaayeen, maa qaataluu mayna dagaalameen ilaa qaliilan iyaru mooyaane. Gaalada inay wax ku ridaan lagama yaabana. Laqad kaana lakum waxaa idinku sugan fii rasuulillahi rasuulki Ilaahay uswatun dayasho xasanatun wanaagsan liman bay sidaas u fiican tahay kaana ahaada yarjullaha alla mid rajayn walyowma alaakhirana rajayn wadakara allaha alla xusa kaiiran in badan. Rasuulki Ilaahay baa jihaadkii galay oo dhibaataysan oo gaajoonaya oo qabowga ku dhacaya oo habeen oo dhan dabaysha ku dhufanaysa, maxaa adiga Madiine ku fadhiisay baa lagu leeyahay? Xaggee see waxu jiraan? Marba haddii rasuulku dhibaataysan yahay, uu boga gaajo saa isu nabayo oo qabowgu ku dhacayo oo dabaysha ku dhacayso oo wuxuusan cuna haysanin, adigu inaad reerkaaga iyo carruurtaada joogtaay maya. Uswa xasana sidaasi maaha. Uswatun xasana sida rasuulku uu yahay inaad ku dayato wey calayhi salaatu wasalaam, saasaa lagaa raba. Adigana waa sidaa kadaalika oo rasuulku markuu adduunyada iska qabtay u deetana i yar baa kafaafo igaga filaan, hadda qaqabina meesha xuna u aadin, inteeda kugu filaato. Rasuulku markuu yidhi anigu habeenkii in yar baan ka soo toosi, ha kugu filaato. Rasuulku markuu dikriga Ilaahay caadi uu noqonaya, ha kugu filaato. Saadkii rasuulku oo dhan waa inaad qaadato marka sidaa u galo. Laqad kaana lakum waxaa idiin ahaa idiin sugan fii rasuulillah rasuulka Ilahi dhexdiisa waxaa idinku sugan uswatun dayasho xasanatun wanaagsan liman ba u sugantahay kaana hada yarjullah mid rajaynaya Alleh walyowma alaakhira maalinka aakharana rajaynaya wadakara allaha alla xusay kaiiran in badan. Sidaas deetana u ahaaday way. Walamaa ra'a almu'minuuna mu'miniintii markay arkeen alaxzaaba isbahaysigii markay arkeen, qaaluu waxay yidhaahdeen haadaa maa wacadana allaahu kaana waa wuxuu Alla noo yaboohay wa rasuuluhuna noo yaboohay wasadaqa allaahu run buu Alla sheegay wa rasuuluhuna run buu noo sheegay wamaa zaadahum arrinkaasi maba kordhinin xisbigii isbahaysigii ilaa iimaanan iimaan iyo wa tasliiman alloo la hoggaansamo mooyaan.
Mu'miniintu markii la soo kordhigay ee dhowr iyo labaatanka habeen la kor fadhiyey, koob iyo labaatanka habeen la kor fadhiyey, ee dhib oo dhan uu dhacay, carruurtiiyo dumarkiina xagga dambe ay iska mariyeen, mu'miniintu mayna argagixin. Waxay lahaayeen Ilaahay wuxuu noo yaboohay, rasuulku noo yaboohay baa dhab abay deetana lahaayeen. Iyagoo gaajaysan oo boggoodu laalan yahay oo cabsina ay hayso, yaa rasuulku wuxuu lahaa: Yamanna waad furanaysaan, Furusna waad furanaysaan, Ruumna waad furanaysaan. Hal magaalo inay degan yihiin nimanka muslimiinta, halkii magaalana cadowgii oo dhan baa isugu yimid, inay ka baxaanna maba awoodaan oo kaadidii baaba dhibaysaba. Haddana waxay leeyihiin sadaqa Allahu warasuuluhu, sadaqa Allahu warasuuluhu. Wakaa iimaanku waa sida soo ma waka haddaad gaala is haysaan oo tafaawul fiican dadka u sheegto oo tir cadowga waan ka guulaysanaynaa, wala caasimadda cadowgaan qabsa haddaad tidhaahdo, wadaad waalanoo majnuun ayaa lagaa soo qaadi. Sadaqa Allahu warasuuluhu la yidhaha wey sidaa ugala sheekh. Walamaa ra'a almu'minuuna, mu'miniintu markay arkeen alaxzaaba, isbahaysiyadii markay arkeen, qaaluu waxay yidhahdeen: haadaa waxaana lagu samaynayaa ciidankan isu soo urursaday ma wacadana Allah, alla wuxuu noo yaboohay weeye, wa rasuuluhu noo yaboohay weeye, wasadaqa Allahu, alla run buu sheegay, wa rasuuluhuna run buu noo sheegay bay yidhahdeen. Wamaa zaadum, arrinkaasi uma kordhinin dagaalkii lagu soo qaaday, ilaa iimaanan, iimaanun mooyaane, wa tasliiman, hoggaansan mooyaane. Waa arrin cajiib arrintaas. Ilaa iimaanan eeraan baad eega moodaa inay ku sidaa ku yartahay. Ilaa iimaanan wa tasliiman, waa la baabiinayaa, ilfaha loo qaadaya, madaxdoodii baa la baabiinaya, uu soo taagan yihin warwaa maxaa masliibaan innaga haddii yar nagu soo qaada ka war khalad baanu gallay, waxaan ka bilaabayna soo ma waxaa nagu watay waxaan annaga. Wamaa zaadum ilaa iimaanan wa tasliiman. Mar kasta waxay leeyihiin qoladaasi Maraykanka wuu jabayaa bay leeyihiin, almowt liamerica. Cajiib soo ma waxay ku dagaalamayna ma garanaysa. Waka shajaacadii leedahay bixi farisiin baa la yidhahdayo, taariikh adag bay leeyihiin, lagama guulayso sida qaalibka ah. Wasadaqa Allahu, alla subxaanahu watacaala run buu sheegay, wa rasuuluna run buu noo sheegay bay yidhahdeen. Wamaa zaadu, markaasi ma kordhinin, ilaa iimaanan, iimaanun mooyaane, oo tasliiman, hoggaansan. Min almu'miniina, marka mu'miniinta waxaa ka mid ah rijaalun, rag, sadaquu ka run sheegay maa caahadu llaha, alla waxay kula ballameen caleyh korkiisa. Fa minhum waxaa ka mid ah man baa ka mida qadaa gutay naxbahu, ballankiisii geeri la socoto oo shahiid noqday. Wa minhum waxaa ka mida man baa ka mida yantadiru sugaya shahaadadaas. Wamaa badalu mayna bedelin tabdiilan bedelin. Oo mu'miniintii gashay dagaalka Axzaab, rag waxaa jiray Uxud iyo Beder baa ka horreeyay ila soo ma rag waxaa jiray mu'miniin ahaa oo Ilaahay markay ballan la galeen ballankoodii fuliyey. Anas bin Nadir oo kale, cajiib buu ninkaasi ahaa. Anas bin Nadir dagaalkii Beder baa dhaafay. Ninkii la odhan jiray Anas bin Maalik adeerkii buu ahaa. Markuu dagaalkaasi dhaafay yaa wuxuu rasuulki Ilaahay oo dagaal bay dhaafay wanaagsan ugu horreysood gaalo la gashay, wallahi ka dambe Ilaahay kan waa arki doonta waxa sameeyo. Geesi buu markaa aad geesi buu ahaa. Uxud markii la galay saxaabadu waa ka yar dhaqaaqeen, khaladkuna wuxuu ka yimid ciidankii halkaa istaaga la yidhi, waa kay soo daateen. Khaalid baa dhabarka ka soo dhuntay, waa la kala yaacay. Rasuulkii baa dhintay baa deetina la geliyey meel walba. Ilaa deetan rasuulkiiyo toddoba nin keliya ku soo hadheen oo rasuulka la difay calayhi salaatu wasalaam. Anas bin Nadir yaa waxaa ka saxaabada soo dhaqaaqayso, dib u soo guranayso, soo yaacaysa. Sacad buu deetana arkay, markaasuu ku Sacad, xaggeed u cararaysaa? Markaasuu yidhi, xaggeed u cararayaa? Haa, Anas haddaan ahay buurtan Uxud sokodeeda jannadu wayba iga uraysaa buu aniga, wayba u uraysaaba. War adeer waad waxaad karaysaa ma karaya dhaaf buu ku yidhi. Toddoba maray bartii gaalo joogtay buu u tegey, abaalkood buu ka waraabiyey. Dhowr iyo siddeetan waran ama dhowr iyo siddeetan nabar baa ku dhacay oo seefi waran isugu jira. Jirkiisa meel la gartay waa la waayay. Farihiisaasay gabadh walaashii deetan ku garantay oo kasi kale loo garan waayo. Ninkaa geesina ku jirtaba ka war soo cajiib maaha. Waka raggu saasay hayeen. Marka kuwaasi way ka run sheegeen, kuwa dambe Ilaahay ballanka la galina ballanka Ilaahay mayna kaga bixin, way sugayaan. Sidaas deetan shahaado ku qaateen. Min almu'miniina, mu'miniinta waxaa ka mid ah rijaalun, rag, sadaquu ka run sheegay maa caahadullaha, alla waxay la galeen calayhi isaga ballankay la galeen. Fa minhum waxaa ka mid ah mabaa ka mid ah qadaa gutay naxbahu, ballankiisii gutay oo geeri la socotay, shahiid buu noqday. Naxbiga geeridana waa la yidhahdaa, ballankana waa la yidhahdaa. Wa minhum waxaa ka mid ah man baa ka mid ah yantadiru sugaya ballankiisa inuu fuliyo. Wamaa badalu mayna bedelin tabdiilan bedelin mayna bedelin oo mayna ballankii ka bixin. Marka ballanku waa caamo. Caawa waxaa tidhi intaad yar qiirootay ama iimaanba ku soo geliyey, walle inaan caawa qiyaamuleelka tukadaa baa tii. Waad soo kacday, labadii baad soo kacday, saddexdii baad soo kacday.
Caawa waan salaadaan ugu jeedinaya. Bar saac markaad soo jeeday, ballankaan hadda waad gashay, adoo keligaaba tiri go'aan waxaan ku gaadhay caawa Ilaahu inaan ku cibaadaysto. Waka xaajaad leedahay ka soo qaad, damba mali haddaad doonto. Kolkaad bar saac soo jeeday ee sagaalkii ay tahay, ma sagaalkii markay ay tahay, ma tobankii tahay, yay hurdo oo dhan isugu kaa timid. Fadhigii baad xamili weyday, taagnii baad xamili weyday, hamhamsi baad ku baalatay, waad iskala bixiso salaadii subax baaba jaf. Ballankii maad ka soo baxday? Waadan ka soo baxday, soo maa? Iska ilaali, istaag saacadda, xaabadda dhex wareyso, biyo isku shub, jimicso, boodbood si uun yeel, yayna kugu soo dhicin salaada subax ka hor baashaasi kulu goyni. Ballankii Ilaahay la gasho adigoon ka soo bixin yaysan kuha dhammaan. Istikfaar baad Ilahay ballan kula gashay, 30,000 baad caado ka dhiganayaa baad tiri, Ilaahayo waaban wareerayaa, naf baaba i wareerisan yahay, nin waddada ku dhacay baa noqonaya. 10,000 markaa tiri, waxaa tiri carabkii baaba ingegeba, yaa odhan karaba waxaad intaa mushrikaa kaa rabay ha yeelina. Maxaad odhan? 30,000 baad ku taagnaanaysaa. Qur-aanka inaan bartaa ballan igu abaa tiri. Kolkaa deetan in yar bartaba waxaa tiri shaqadeedii waa seegaba, waa maxay? Kolba wadaadaan aan sarki jirin baaba igu ciyaaraya. Waad kaga baxday ballankii, waad ka baxday. Ballankaad Ilaahay la gashay cibaade ah, qurbana uu yahay, Ilaahay ugu dhowaanayso, lagama soo noqdo. Sheekhu iska jir, haddaad soo noqoto khatar weeye. Liyajziya Allahu, Allah inuu abaalmariyo, alsaadiqiina, kuwii runta sheegay, bisidqihim, runtooda lagu abaalmariyo, wayucadiba, uu cadaabo, almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta ah, in shaa, hadduu doono Allah, aw yatuuba calayhim, ama ka tooba aqbalo. In Allaha, boqorku, kaana waa haday ghafuuran, dembiga kii dhaafo, raxiiman, naxariistee. Dadka mu'miniinta ah, saadiqiinta ah, runta sheegay, Ilaahay runtooda ku abaalmarinaya marka aakhira la isugu yimaado, janna lagu abaalmarinaya. Waxaanu sida weeye. Wayucadib almunaafiqiin, munaafiqiintana lagu cadaabaya subxaanahu watacaala. Mashii'atullahi bay ku jirtaayo, hadduu doonana dunida intay joogaan baaba toobada Alla waafajin ile, maxaa yeelay Ilahi baa ghafuuru raxiim oo sidaasaa loo yaqaana. Liyajziya Allahu, Alla subxaanahu watacaala inuu abaalmariyo, asaadiqiina, kuwa runta sheegay, can sidqihim, runtoodii laga abaalmariyo, bisidqihim, runtoodii lagu abaalmariyo, wayucadiba, u cadaabo Alleh, almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta ah, in shaa, hadduu doono, aw yatuuba calayhim, ama Allu ka tooba aqbalo. In Allaha, boqorku, kaana waa ahaaday ghafuuran, dembiga kii dhaafo oo raxiiman, naxariistee. Waradda Allaahu, Alla waa celiyey, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, bigaydihim, cadhadoodii baa lagu celiyey. Lam yanaaluu, mayna gaadhin, khayran, wax ay rabeen oo khayra mayna gaadhin. Wakafa Allaahu, Alla waa ku fillaaday, almu'miniina, kuwii mu'miniinta ah, alqitaala, dagaalkii buu kaga fillaaday. Wa kaana Allaahu, boqorku waa ahaaday, qawiyan, kii xoog badan, casiizan, qawiyan, kii xoog badan, casiizan, arsade subxaanahu watacaala casiiz ku ahoo. Wakaa waayahay. Qoladan waxa weeye qoladii Qureysheed iyo reer Khatafaan, waa kay nebiga ku soo duuleen, godka waa kii qotay, Madiine waa kay deeteen xisaarka ku sameeyeen, kuwaasi way noqdeen. Qurayda lafteedu ka mid bay hedo, waxay nebiga la damacsanaayeen nebigu kuma dhicin calayhi salaatu wasalaam. Kuwa cadhadoodii baa la ku celiyey. Wixii ay rabeen oo ah nebiga in iyo saxaabada laga guulaysto oo la laayo oo saba lagu sameeyo, carruurtooda iyo dumarkooda la qaatana, kuwaasina mayna gaadhin. Kuwa Ilaahay subxaana wataala cadhadoodii baa la ku celi waa sidaas. Mu'miniintii dagaalka geli lahaa ee iyaga la dagaalami lahaana, Ilahay dagaalka waa kaga filaaday subxaanahu watacaala. Bal guushaa fiiri, adu maadan dagaalamin waxba, wax yar baa saxaabada ka dhimatay oo leebab lagu soo ganay keliya kaga dhintay. Ciidankii faraha badnaa ee 10,000 ahaa iyagoo cabsaday oo argagaxay bay deetana dhaqaaqeen, way carareen. Soo arrin cajiiba maaha? Waradda Allaahu, Alla waa celiyey, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, bigaydihim, cadhowdii alla ku celiyey. Lam yanaaluu, mayna gaadhin, khayran, mayna gaadhin. Wakafa Allaahu, Alla waa ku filaaday, almu'miniina, mu'miniintii, alqitaala, dagaalkii wuu kaga filaaday. Wakaana Allahu, Alla waa ahaaday, qawiyan, kii xoog badano, casiizan, haalibun calaa amri, amarkiisa deetana u muquuniya oo ku guulaysta. Waanzala, waa soo dejiyey Alleh, aladiina, kuwii, daaharuuhum, u kaalmeeyey, almushrikiina, mushrikiinta u kaalmeeyey, kuwa kaalmeeyey oo min ahlilkitaabi, kitaabka dadkiisii ka mid ah, min sayaasiihim, derbiyadoodii baa laga soo dejiyey, Alla ka soo dejiyey. Waqadafa, waa tuuray, fii quluubihim, qalbigooda, alrucba, cabsiduu ku tuuray. Fariiqan, koox, taqtuluuna, waad laynaysaan, wata'siruuna, waad qafaalanaysaan, fariiqan, koox. Waawrathakum waayahay. Qoladan waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Uxud, dagaalkii Axzaab, ghaswigii Axzaab lagu soo duulay. Mascuud ninkii la odhan jiray, Nucaym ibnu Mascuud waa ninkii la odhan jiray, waa kii siyaasadda ku sameeyey nimankan, waa kii warka u kala qaaday. Waa kay kala carareen. Markay kala carareen nimankii reer Banu Nadiir ahaa, Qurayda yaa Ee Madiine joogay waa kay nebiga ballanka kaga baxeen calayhi salaatu wasalaam. Markay ballanka kaga baxeen, waa kii deetana ay nebiga u soo galeen dhufayska, iyaguna ay damcay dhabartoo nebigeena ku sameeyaan. Arrintii ma dheera, waa kii Ilaahay deetana gaaladii jabiya dhammaan. Markii sidaasi ay dhacday, yaa nebigu soo duulay calayhi salaatu wa soo baxay magaaladiisii Madiinada ugu soo noqday, isagoo Zaynab la jooga, gabadhii la odhan jiray radia Allahu canha, ay madaxiisa qayb ka mida maydhayso, yaa Jibriil soo kor istaagay isagoo faras wanaagsan wata, cumaamadna madaxa ku duuban. Yaa Rasuul Allah, rasuulki Ilaahayo, hee, hubkii miyaad dhigtay? Haa. Malaa'igtii hubka mayna dhigin muddo intaa socosho ah, intii dagaalka lagu hayay, intii ka horreysayba annagu dagaalka waan ku jirnay. Boodh baana Jibriil wejigiisa saaran, faraskiisana boodh baaba saaran. Muxuu ku yidhi? Annagu dagaalka maanaa dhigin, maxaan samaynaa? Reer Banu Quraydaha sii socdaa. Rucbi baa qalbigooda ku riday, dhulkiibaa taaka ku noqday. Soo dhaqaaq, halka igu yimaada. Jibriil waa iska laabtay, faraskiisii buu ku laabtay. Rasuulku xaya muu arkaa markaa, caadi wey, suuro bani aadam buu martay Jibriil markaa, sidiisii ma ah, faras fiicanna waa wataa. Nebigu sala Allahu calayh wasalam waa booday, hubkiisii buu xidhay, nin buu la hadluu ku yidhi: dadka u sheeg reer Banu Qurayda in lagu tukado mooyaane, casarka halka in lagu tukado mooyaane ninuun ha istaagin bu nebigu sal alay slam. Waa la dhaqaaqay, casarkii baa meel dhexa ku qabtay, qaybna way tukatay, qaybna hawshii bay sii wateen, ilaa deetan reer Banu Qurayda la gaadho lagu tukaday. Markuu nebigu sii socday buu qole Yahuuda sii maray. Markaasaa wuxuu ku yidhi: Dixye miyaad aragteen? Saxaabi la odhan jiray. Ayse haa, Dixya hadduu na soo marayo, farasna wuu watay, boodh far badanna waa saarnaa. Daaka Jibriil buuri, laysa Dixya, ninkaasi Jibriil baa idin maray buuri, halkiina waa ku socdaa. Qoladii buu kacay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qoladii markuu kacay, ila ballanka way ka baxeen, Madiinana way deganaayeen nimankaas, ballan nebigu waa ka dhexay, cadowgii bay usoo raaceen soo ma dagaal bay iclaamiyeen. Nebigu xisaar buu ku sameeyey. Markay ku jireen dhowr iyo 20 cishaan u malaynaya qiyaasaan 25 cisho markay ku jireen, ee tabartu deetan u diiday inay meesha sii fadhiyaan, ninkii odaygoodaabaa deetan u yimid. Saddex arrimood baan idiin sanbadhigayaa tolkayo, saddexdaa arrimood mid ka badan qaata. Waa qodobka koowaad, aynu ninka rumayno, way idiin caddaatay inuu nebi yahay, waynun aragnaa Towreed wixii ku yaallay, calaamadihii nebigan lagu garanayay wuu wataaye, war aan rumayno, waa ku nabadgelaynaa, aan rumayno. Wallahi baanaan Towreed ana ka dhaqaaqayna bay yidhahdeen. Arrinka labada soo jeedin waxa weeye buuri, haddaad taa diideen, carruurtiin iyo dumarkuun aan gowracan, carruurtii dumarkaan iska gowracan, rag baynu nahayeen, yaan haweenkeena la dumaalinay oo lagu ciyaarinay, carruurtana yaa si kale loo gelina, aan is dhaafinno, innagoo hub iyo rag socda ah aynu ninkaa shafka isdarno, aynu dhammaanno, sharaf weeye. Wallahi baanana masaakiintan carruurta leynayna bay yidhahdeen. Haddaad taa diideen, caawa waa sabtiye, Maxamedna dagaal dhagma soo qaadin, weli wuuna kor fadhiyaan, aynu gallo, aynu rag ka layna buuri. Annagu habeenka sabtida ah dagaalba ma qaadno, Towreed bay noogu taallaayo, qoladii khaladka samaysay qirade iyo daayarro agee laga dhigay bay yidhahdeen. Weligii dagaal maynaadan gelin, go'aanna maynaan qaadin, idinka idin taallaa bay yidhahdeen. Waxay sameeyeen deetana nebigay la hadleen, waxay ku rasuulka Ilaahayow, Abulubaaba ninka la yidhahdo noo soo dir, talaan weydiinaynaa. Abulubaaba markaa xilfi bay ahaayeen, qoysku ku jiro iyo u ka dhashay iyo dabakana xilfi ahaa. Abulubaaba meeshuu ku yimi, carruurtiiyo dumarkii bay u soo saareen, way baroorteen, dhulka isla dhaceen, qalbigiisa yar raqa uu yar jalcay, dadkan dhibka ka muuqdu arkay. Rasuulkii ilaah haddaan isu dhiibno muxuu nagu yeeli? Saasuu ku yidhi. Ma hadal wuu idin laynayo, wuu idin deyn jiro ma odhan. Rasuulka ilaah haddaan isu dhiibno ka waran? Saa markuu hadalkaa uu yidhi, ishaarada markuu bixiyey, wuxuu gartay inuu khalad galo, rasuulka Ilaahay soo qaa'imay buu gartay. Lamaba hadal, uu iska dhaqaaqay, nebigiina kuma soo noqonin. Masaajidka Madiinuu tegey, tiir buu isku xidhay, warkii baa faafay, war anu saasaan rasuulka waa qaa'imeen, haddii Alla iga tooba aqbalo, iga tooba aqbalo, iskaga tega buu. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, Abulaba hadduu nagu soo noqon lahaa, Ilahay baa dembi dhaaf u weydiin lahayn, wuu iska fasaxnana. Hadduu laakiin hadda isu bandhigay Ilaahay, tiirkiina isku xidhay, Ilahay baa loo dayay. Aayadaha ka soo degay, deetana waa la cafiyey, waxaa lagu yidhi toobadii waa laga aqbalay. Ilaa rasuulka Ilaahay meesha ay uga furfuro, wallahi baana ka baxayn buuri. Rasuulka Ilaahay deetana ka furay calayhi salaatu wasalaam, xadhiggii ka furay. Intaas markay dhacday, Sacad bin Mucaad yaa markii meesha khandaqa lagu jiray Leebashii la soo ganay mid ka mid ah lugta kaga dhacay. Ilaahay buu barya, wuxuu yidhi: haddii dagaal dambe baaqi yahay, Ilaahu ha idili. Nimankaa Yuhuudana iyagoo ku indha qabowsado la baabiyo mooyaane, Ilaahu ha idili buu yidhi. Sidii markay dhacday yaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam Sacad buu qaaday, meel buu dhigtay, meyler baa loo sameeyey, waa la dhayi jiray. Nimankan markii la qabtay Yahuudeed ee go'aan lagu sameeyey, go'doonka lagu sameeyey, yaa waxay yidhaahdeen: annaga Sacad bay xilfi hayeen. Marka ree Aws iyo Khasraj yaa Yuhuudda meesha joogtaay la kala ahay. Marka Yuhuuddan hadda joogtay reer Bani Qurayda qole ka horreysay Aws iyo Khasraj mid ka mid a xilfi hayeen, yaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam musallaynin kula dhaqmay inay deetana ku shaqaystaan, hantidooda qayb ka mida laga qaado. Qoladii baa deetana waxay yidhaha: Rasuulka Ilaahi, qoladii Carbeedan walaalahay Yuhuuddoodii maadan laynin, annaga Yuhuuddanada maxaad ku lay? Sidaad nimanka u samaysay annaguna noo samay, bay yidhahdeen. Wuxuu uhi: dhegaysta, odaygiin yaan xukunka idinku dhiibi, wuxuu xukumo ma ku qancaysaan? Haa bay yidhahdeen. Sacad buu yidhahday: Sacadow, nimankaasi xukun buuri, si Allah la saas wuxuu ka yeelay. Sacad masaasa haa, waa la soo qaaday, faras baa lagu dabeer baa lagu soo qaaday. Sayidkiina u kacay buu ku yidhi, way u kaceen, waa la arkay. Waxaan ku xukumayaa buu yidhi, waxaan ku xukumayaa buu yidhi, raggooda inta ragga gaashaanqaadkaana kurka in laga guro, hantidoodana laga qaato, carruurtooda iyo dumarkoodana maxay la kala qaybsada buu yidhi. Nabi wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: toddobada samada ah meesha ka koraysa halkaa xukunkii alla ka soo dejin lahaa ee Ilaahay adiga kugu soo dejin lagu sal alay slam, xukunkii baad ku dhawaaqday, sidii baa loo galay. 700 ilaa 800 oo Yahuud oo ragga la qabtay maalinka. Intii meesha ku jirtay waa la soo daadiyey, way soo dhaqaaqeen. Markay soo dhaqaaqeen fay waa la faydayaa, hoostiisa la faydi, inay tima ku yaallaan in kala la eegi. Hadday tima ku yaallaan meel baa la geeyey, waa lasku wada xidhxidhay. Magaaladii Madiina baa deetana god weyn laga qoday. Godka jeexjeexa soo ma taqaanaan? Godkii baa laga qoday. 700 baalkii baa la geliyey, kurka laga gooyey. Maalinkii baa kurka Madiina laga gooyey. Carruurtoodii iyo dumarkiidina waa la qaybsaday, dhulkoodii hantidoodina waa la qaybsaday. Sidaasaa deetana nimankaa lagu dabargooyey, hilbaha loogu qaaday. Arrintaasi xuquuqda baniaadamka ma ka soo horjeedaa? Ya xuquuqda baniaadamka ma ka soo horjeedaa arrintaas? Haa, haddaad tira muslimba noqon mayso, adoo masaajidka fadhiyaad ka bixi. Haa, haddaad tiraahdo adoo halkaa fadhiyo kitaabka Qur-aanka haysta waad kala tegaysaa. Taa xukm Ilaahi wey subxaanahu watacaala. Yaa xukumay? Soo Sacad nabigu muuna u sheegay inuu Allah xukunkiisii ahaa? Allah maan ku haysana xukunkiisa markaa may subxaana watacaala sidaa wey. Oka Yuhuud bay ahaayeen, Nebi Maxamed inay rumeeyaanna way diideen. Maxaad rabtaa marka? Hadduu ruuxu islaamnimada diido, cadowtimana uu caddaysto, dagaal soo galo, loo fadhiisanaya, ilfaha loo qada, waa la laynaya. Sidii baa lagu baabi'iyey. Weliba dumarkoodii iyo carruurtoodii hantidoodii muhaajiriintii baa la siiyey sideedii badnayda sida u garo. Halkaasa nimanka ugu dambaysa warkooda kuwa wey. Markaa kuwa la leeyahay waa laga soo dejiyey. Jibriil markaa muxuu sameeyey? Jibriil iyagii buu dhex galay, argagax buu ku sii daayey. War malag faras wato ku dhex ordi waad arkayni, ma iska celin kari. Kanuu dhegta wuxuu ku sheegay uu argagixi, kan kaluu ka nixin uu sii argagixi, mid buu ku dhawaaqay, midba suu doon ka yeelay Jibriil. Deetana way kala dhaqaaqeen, keliyahoodii baa deetana laga baxay. Saasaa loo galay. Allah kuwana sidaa uga ficnaan lahaa. Waanzala alla waa soo dejiyey aladiina kuwii daaharuuhum u kaalmeeyey mushrikiinta, kuwaasoo min ahli kitaabi, ahli kitaabka dadkiisii ka mid ah, min sayaasihim derbiyadoodii baa laga soo dejiyey. Waqadafa waa ku tuuray fii quluubihim qalbigooda alrucba, cabsi buu ku tuuray. Fariiqan koox taqtuluuna waad laynaysaan, wata'siruuna waad qafaalanaysaan fariiqan kooxna. Saasaa loo galay, qaybna waa la laayey, qaybna maxaa laga dhigtay? Addoommaa laga dhigto. Saasaa deetana loo galo, sidaa u garo. Wa awrathakum waa idin dhaxal siiyey Alle ardahum dhulkoodii Alle idin dhaxal siiyey, wa diyaarahum guryahoodiina waa dhaxasheen, wa amwaalahum hantidoodiina waa laidin dhaxal siiyey, wa ardan dhulna waa laidin dhaxal siiyey lam tata'uuhaa aydaan lugta saarin, waa laidin dhaxal siin doonaaye. Wa kaana Allah boqorku waa ahaaday calaa kulli shayin shay walba qadiiran kii kara waa lahay subxaanahu wa tacaala. Oka waxaa lagu dhulkoodii waa laidin siiyey kow, guryahoodiina waa laidin siiyey laba, hantidoodiina waa laidin siiyey saddex. Horta intaa ku baashaala, intaa wixii ka dambeeya dhul kaloo fara badan oo hadda aydaan gaarinna waad gaari doontaan sida wey soomaalid. Marka waxaasaa kuu yaalla sheekh.
Hal maalin ku taajir haddaad maqasho waa kan oo kale. Hal maalin ku taajir haddaad maqasho waa kan oo kale. Adigoo dagaal iskaga soo jiray oo qorigaaga iska watay, yaadna ka siin shan gabdhood baad guursan dhag oo addoommo ah oo habeen walba wiilku ku oranaya, soo ma aragti? Gurigiisiina waa deg, gaadhigiisiina waad qaado, akoonkiisiina waa jabsan. Waka waxaasoo dhan waa xalaal nooca ugu dambaysa wey. Wax ka xalaalsan jihaad wax lagu helaayay maba jiro. Xataa kasbu yadika, waxaad gacantaada ku shaqaysato, waxaa ka xalaalsan 100%. Hadda wax ka yar ma aha wax jihaadka lagu helaa ka qaalisan sida ugu badan. Waawratakum alla waadi dhaxalsiiyey. Waxaase gaalad og tahay. Marka ma rabta waxaas inaynu soo fadhfadhno oo waxaa ku qaadno ma rabaan, soo ma dad waxaa baadhbaadho si kalaad noqonaysaa sida u ilaali. Waawratakum alla waadi dhaxalsiiyey ardahum, dhulkoodii alla idin dhaxalsiiyey, wa diyaarahum, guryahoodii alla waadi dhaxalsiiyey, wa amwaalahum, hantida alla waadi dhaxalsiiyey, wa ardan, dhul alla waadi dhaxalsiin doonaa, lam tata'uuha, aydan lugta weli ku joojino, dhulal kaloo Furus iyo Rum oo kale ah. Wa kaana Allaahu, alla waa ahaaday, calaa kulli shayin, shay walba, qadiiran kii kale. Yaa ayuha nabi, nabigu sharafta lahayo, qul waxaad ku tidhaahdaa liaswaajika, dumarkaaga, in kuntunna, haddaad tihiin, turidna kuwa doonaya alxayaata dunyaa, noloshaan dhow, ziinataha, raaxadeeda, fatacaalayna, kaalaya, umatickunna, aan idin raaxeeya, waan idin siin waxaad rabtaan, ow sarrixkunna, waan idin fasixi, dalaaq baa laidin siin, saraaxan, fasixidoo, jamiilan, wanaagsan. Wain kuntunna, haddaad tihiin, turidna kuwa doonaya Allaha, alle, wa rasuulahu doonaya, wadaara alaakhiratana doonayaay, fa ina Allaha, boqorku, acadda, waa u diyaariyey, lilmuxsinaati, gabdhaha wan wanaagsanoo, minkum, idinka idinka mida, ajran cadiima baa lagu diyaariyey. Waxay sidan ahayd, nebigu markii hawshaasi u dhacday calayhi salaatu wasalaam ee Yuhuud hilfaha loo qaaday, dhulkoodii la dhaxlay, muslimiinta hanti bay yeesheen. Raggii wada fuqarada ahaa dumar bay wada heleen, carruur bay heleen, farday heleen, geel bay heleen, beeray heleen, waa la taajiriyey. Dumarkii nebigaa nebigu soo garfashay waxaa ku idhahdeen, Ilaahay da hadda faqrigii waa naga saaree, masaariifta kordhi bay ku yidhaha rasuulka Ilaahay. Soo intaan isku haysana dumarka nebigu masaariifta noo kordhi ku rasuulka Ilahi sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulku waa dhibsaday alayhi hawsha calayhi salaatu wasalaam. Adduunyo rasuulka ma ahayn, dadkeedii ma ahayn. Waxay yidhahdeen dadka boqorrada ah, adigu soo nebi ma jeedo, kama sharaf badid boqorrada lahaa. Ee bal inta boqorradu haweenkoodu ay gaadhaan loo dhiibo oo aan yar ma garanaysaa hawshaa noo yar ballaaratay ku yidhahdeen. Waa ka xanaaqay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu garab fadhiya, iyaguna halkan ay fadhiyaan, nabiguna cadhaysan yahay. Yaa Abubakar u soo galay, waa loo fasaxo, soo fadhiisaa lagu yidhi. Cumar baa soo galay albaabka, soo daaya baa layidhi. Marka in yar ka hor baa waxaa lagu sheekaysanaya Madiine dhexdeeda, rasuulka Ilaahay dumarkiisa waa furay. Markii la arkay rasuulku dumarka u gelin guryahoodii, yaa deeta rasuulka Ilaah waa furay dumarkanii. Nebiguna waa ka dhaartay oo bil baana guryihiina soo gelin buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, waana ka dhameeyey. Cumar baa u soo galay, markaasaa rasuulka Ilaahayow, markuu hawshii maqlay, waxaan ku dhaartay buu ogaa ku gaadhay inaan rasuulka ka qoslay buuri. Daahi ahaa, nin caqli badan buu ahaa. Markaasaa wuxuu rasuulka Ilaahayow, kuwan adigu saasay ku wareeriyaan, haa, anigu islaanta wada joogno oo Xafsa hooyadeeda, anigu islaanta wada joogno yay xalay ugu tir masaariifta ii kordhi, saa intaan u qaaday luqunta kaga istaaga buuri bac. Rasuulkii sala Allahu alay wasallam qosol bay kaga baxay, waa qoslay rasuulku. Kuwan waxaas kale weydiinaya buu deetay rasuulku yiri sala Allahu calayhi wasalam. Wuu ka dhaartay muddo bil ah yaa faraha nebigu ka qaaday calayhi salaatu wasalaam. Qur'aan baa lagu soo dejiyey, waxaa lagu yiri, dumarkaaga ku noqo, waxaad ku tidhaahdaa laba maada mid soo gala, adduun waxaa rabtaan waa la siin, rasuul laakiin heli maysaan, waad ka tegaysaan. Dumarka magaalada jooga ayaad ku deeraysaa. Waad yeeli weydeen, sida rasuulku u nool yahay u noolaada oo hawo adduunyaysan idin gelina, sida ogaad. Nebigu waa soo noqday calayhi salaatu wasalaam. Caaisha uu yiri, wuxuu ku yidhi, Caaishaay, Ilaahay qur-aankaasi ugu soo dejiyey, waa laydin khiyaar siiyey, ha degdegina, waxaad yeeshaa hooyada maanta la soo tashato labadan go'aan, inaad rasuulka raaci, inaad adduunyo raaci, hadda dalqadaada lagu siin, adduunkana lagu soo xadooto, kala dooro. Wallaahi baana nin la tashanay ba jira, adaa ku rabaa rasuulka Ilaah, waa maxaa saas, laakiin shardi baan rabaa ba jiri, ha iga sheegin dumarkaa kale ba jiri. Marka waxay yar rabtaa ba ina ka mehe rufa inta u qaado meesha ka yar dareeraan, soo maaha? Waa kaa nebigu kama yeelin calayhi salaatu, iska soo dhaafay, dumarkiisii u yimid. Caaisha way dooratay, idinku miyaad dooranaysaan buuri. Caaisha ma laga hadhi karaa? Waa ku dooranna bay yidhahdeen. Dhammaantood sidii bay deetana nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu soo noqdeen. Waana loo diiday dumarka nebigu calayhi salaatu wasalaam inay adduunyada sidaa ugu tartamaan, sidaa ugu qoro. Kuweenuma sidaas oo kale ah mayda, kuweenu sidaas oo kale maa, laakiin adduunyada ruuxa biniaadamka inuu fikir iyo fogaan ka dhigto sax maaha. Haweenaydu sacaddii guriga ninkeedu soo galay adduunya ka shaqaysaay, arrin iimaan ku jira maaha, arrin iimaan ku jira maaha. Adduunyada nebigu sala Allahu calay wasallam wuxuu yidhi, taa'isa cabdu dinaar, Shilinka ruuxa caabuday ka tala qaateen meel walba isagu ku hogaamiyay uu guuldarraysay Nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa lagu wada joogaa adduunye maaha. Waxaa lagu wada joogaa waa maxay? Waa qanaaco. Waxa ugu weyn waa qanaaco, jacayl maaha. Dad isjecel waa farta kasta isdilaya oo isdhibayaa jira, laakiin ruuxu iyo ruuxa kale hadday qanaaco meesha ku qabaan oo noloshan inay ka dhaxaysa ay aaminsan yihiin, ruuxba mas-uuliyaddiisa uu qaadan karayo, reeruhu way dhismi karaan. Haddayna sida beddelkee tahay oo gabadhuna maalinba jaarkeeda waxa ku jira oona soo fiirinayso oy deetan anigana waxay iga bedel leedahay, kolkaa fasaad iyo cuquba ka timaada, wanaag ma yimaado. Ragga laftiisu waxaa la rabaa innaguna inaan cadaalad ku darro oo gabadha masaariiftu waad ku yareen, suuqana maalin walba 2000 riyaal baa cunto ku cuntaa. Xaafadaadu hadday ku tira maanta 2000 noo soo dir qadaan kugu samaynaya, masaariiftiina awal baad oranaysa waxaan siyaa wax u bacay war adigo keligaa intaad cunaysaa, carruurtuna kaa faado, gabadhuna kaa faada, iska dir may way ibtiloobayaan, wax kale ugu baranayaan buu ku oran. Saasina sax ma aha. Carruurta iyo reerka inaad wanaag u samayso ood mararka qaarkood ka farxiso ood u naxariisato waa min addiini, soo ma garanaysa? Kibir ma aha. Inaad ku wada adeegtaana sax ma aha. Gabadh baa nebigu ku tiri sala Allahu calayhi wasalam, hebel iyo hebel baa isoo doonay, ka war labadani kay ku talin lahay? Labadii nin ninka mid wuxuu yidhi waa bakayl. Bakayl haddaad guursato ka warran, seed yeeli? Waad ku dhiman soo maaha, gaajaaba ku dilaysa. Gabdhaha markaa bukhligu iyagu ammaanku ku yahay Soomaalidu tiraa soo maaha, raggana dullinibu ku yahay soo maaha. Markaa nin bakhayl gabadhaas ka siin, taasina waa talo. Hadduu bakhayl yahay gabdhaha siinina, way gabdhuhu way dhimanayaan soo maaha. Wax gabadh la siin markaasi maa markaa sida u guro. Yaa ayuha nabi, nabigu sharafta lahayo, qul waxaad ku tiraa liazwaajika dumarkaaga, in kuntunna haddaad doonayso, turidna, in kuntunna haddaad tihiin, turidna kuwa doonaya alxayaata dunya noloshaa dhow, wasiinataha raaxadeeda, fatacaalayna kaalayo dumarkiiyo, umatic kunna adin raaxayno, oo usarix kunna waa laydin fasixi, saraaxan fasixiyo jamiilan wanaagsan. Waad dhaafaysaanu nebiga dumar u noqon maysan calayhi salaatu wasalaam. Dumarkii nebigu markay sidii yeeleen, amarkii Ilaahay ay qaateen oo yidhahan rasuulkii baanu doorannay, iyagana Ilaahay waa u abaalguday suuradda dhexdeeda. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa la soo dejiyey laa yaxilu laka min laa yaxilu laka maxay min annisaa'i soo ma haa dumarkaa haddaad haysato wixii ka dambeeya kuu banaan ma jiraan nabigu calayhi salaatu wasalaam. Intaa wixii ka dambeeya uu guursan nabigu calayhi salaatu wasalaam. So gabadhaas marka mayna sharaf fiican qaadan waka sagaal bay hay waqtiga sidaa nabigu lagu calayhi salaatu wasalaam. Wain kuntunna haddaad tihiin turidna kuwa doonaya Allaha alle warasuulahuna doonaya wadaara alaakhiratana doonaya, faina Allaha boqorku acadda waa u diyaariyey lilmuxsinaati dumarka wan wanaagsanoo minkum idinka idin ka mid ah ajran buu Alla u diyaariyey cadiiman oo weyn. Haweeneydu hadday adduunyada aada ugu fogan tahay, waxaa lagula dhaqmaa maskaxdaa lagala dhaqmaa, waxba looma diidiido, waxaa ku siinaya lama yidhahdo, laakiin waxaa la sameeyaa waa la wacdiyaa, wanaaggaa loo sheegaa. Axaadiista adduunyada maaragtay ruuxa ku dilaysa ay ka caydhinaysaa loo shidaa, qur-aanka adduunyada ruuxa kala dagaalamaya loo shidaa, dadkii hore adduunyada ka tegay wan wanaagsan adduunyada aan jeclayn baa loo shidaa, wacdi baa laga galaa. Kolka hore ku yar diidiidi, laakiin saad wacdiga ugu wado u bedeli doonaa sida u galo. Yaa nisaa annabiyi, nebiga dumarkiisiiyow, man ya'ti tii la timaada minkum idinkaydi ka mid ah bifaaxishatin xumaan mubayinatin cad, yudaacaf waa loo labalaabay lahaa iyada alcadaabu cadaab dicfayni laba jeer. Waxaa lagu leeyahay dumarka nebiga haweenaydii xumaan la timaada, markaa zinay waxan maahee, haweenaydii nushuus la timaada ee nebiga gogosha uga carabta ama hadalkiisa ku soo celisa ama diidiida, haweenayda sidaa yeeshaay waxaana ku cadaabkana ku dhacaya. Ee ma aha nebiga calayhi salaatu wasalaam dumarkiisa xumaantii waaweynada loo jeedaay, sidaa ma aha. Yaa nisaa annabiyi, nebiga dumarkiisii calayhi salaatu wasalaam, man ya'ti ciddii la timaada minkum idinka idinka mida faaxishatin xumaan mubayinatin oo cad, yudaacaf waa loo laba jibaari lahaa iyada alcadaabu cadaabku waa loo laba jibaari. Sababkuna waxa weeye qoyskay ka soo jeedaa qoys culusa soo ma baytu nubuwa dembiga ka dhacay waa maxay? Waa ka adag yahay meesha kale waxa ka dhacaya. Adigan sidaasoo kale weeye, ruuxba ruuxuu diinta Ilaahay uga dhow yahay, ficilka ka imanayaay cilmina uu la socdo, jahli meesha uu ku jirin hadduu la yimaado, ciqaabta iyo cadaabku waa kaga badan ka jaahilka dembigu ka dhacay isku mid noqonaya. Mar walba marka adoo ahlu diina waa inaad silartay sidaa u galo. Yudaacaf waa loo laba jibaari lahaa iyaga alcadaabu cadaabka dicfayni laba jibaar. Wakaana daalika arrinkaas wuu ahaaday oo cadaabkii labala jibaaraa cala Allahi alle yasiira kii dhib yar. Wallahu subxaanahu watacaala.